Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan halkan ku eegaynaa sababaha caruurta Soomaaliyeed loo qaato ama guud ahaanba ilmo walba la qaato, sababaha keenta in la qaato ayaan halkan ku eegaynaa. So haddaad degan tahay Canada, Maraykanka iyo weliba Yurub, waa ka faa'iidaysan kartaa, casharna waa ka baran kartaa insha Allah sababahani. Kadib markaan arkay gabadhii hore ilmaha laga qaatay, kadib markaan arkay gabadhii xigtay ee ilmaha laga qaatay ee Zamzam iyo Xamdi, waxaan markaa ogaaday, aan dabagal ku sameeyey sababaha horta ilmaha loo qaato. Dad badan oo bulshada Soomaaliyeed YouTube-ka soo comment garay ayay waxay yidhaahdeen: "Maxay tahay sababta ilmaha loo qaato? Maxaa looga qaatay gabadhan? Gabadhan maxaa saan loo yeelay? Sababta maxay tahay?" Ayaa bilaabatay. Marka sababta ayaan rabaa inaan marka aan ogaano. Haddii aad Yurub joogtid, haddaad Canada joogtid, haddaad Maraykan joogtid, haddaad Soomaali joogtid ama dunida daafaheedii meel kasta ka joog, ka faa'iidayso, ogow sababaha ilmaha looga qaato. Haddii adiga aad daawatay, ogaatay, fadlan la sii jaragaray asxaabtaadii kale si ayagana uga faa'iidaystaan. Macnaha barnaamij aad u qurux badan oo waxa weeyaan faa'iide u leh cid walba oo markaa ilmo haysata ama cid walba oo Soomaaliya, maadaama afka Soomaaliga aan ku hadlayo oo halka aan kusoo gudbinay. Haddaba maxay tahay sababaha ilmaha loo qaato? Sababaha lix ayaan usoo qaadanaynaa, si lix qodob ayaan usoo qaadanaynaa oo ilmaha loo qaato. Qodobka koowaad waxa uu yahay xadgudubka muuqda oo dadka afka qalaad loo yaqaano physical abuseka loo yaqaano. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa xadgudubka maskaxda oo loo yaqaano mental abuseka loo yaqaano. Sidoo kalena xadgudubka galmada, sexual abuseka loo yaqaano. Waxaa kaloo ku jira xadgudubka ama dayacaad ilmo lagu sameeyo, neglect. Sidoo kalena dhibaato haysata waalidka iyo weliba qodobka lixaad oo ah dhibaatada haysata ilmaha. Haddaba qodobadan ayaan ka hadlaynaa oo aan ogaanaynaa inay yihiin qodobada ilmaha loo qaato. Sababtaasina waa sababta ilmaha loo qaato. Qodobadan ayaan hal hal u dul istaagaynaa insha Allah. Waxaan kaa rajaynaa inaad haddaad ka faa'iidaysatay, asxaabtana aad usii share garayso si ayagana ay maaragtay ay uga faa'iidaystaan. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa xadgudubka muuqda. Xadgudubka muuqda muxuu yahay? Xadgudubka muuqda waxa uu yahay in aad ilmahaagii ku samayso jirdil ama jirdil kasta ama garaacid ka baxsan xadka sharciga ee ilmahaagii aad u geysato. Haddaba in ilmaha jirdil xooggan loo geysto ama dhibaato xooggan ama garaacid xooggana u geysato, diin Islaam iyo diin gaalo mid ay qabtana ma jirto. So sida daraaddeedii waxa ay noqonaysaa xadgudub baahsan ood ilmahaada u geysato. Qodobka xadgudubka muuqda farqadihiisa ayaan kala akhrinaynaa. Farqadiisa koowaad waxaan ku tilmaamnay jirdil xooggan ama garaacid xooggan oo ilmahaasi aad u geysato, weliba kuwa muuqan kara. Waxaa ku jira qaniinyo. Si aan ogsoonnahay, waalidiinta qaar waxa ay qaniinaana caruurtoodii marka ay caroodaan. Haddaba haddii aad ilmahaagii aad qaniini jirtay, fadlan iska ilaali in ilmahaagii aad qaniintid, sababtoo ah haddii intaasi lagugu helo ama la arko ama kuwa iskuulka, macalimiinta iskuulka hadday arkaan xataa, waa ay report gareyn karaan, waxayna u report gareyn karaan qolyaha qaabilsan children serviceka. Qanjuruufo. Qanjuruufada dadka qaar aad bay u xun tahay oo dhaawac xun ayay gaarsiisaa ilmaha. Qanjuruufadaasi waxaa laga yaabaa in number one laga arko marka ilmahaagii dhakhtarka aa geysid, taasina ay u keento in ay ayaga report gareeyaan. Number two, in iskuulka dhexdiisa lagu arko cunugaasi qanjuruufadaad u geysatay, taasna ay keento in ay report gareeyaan oo ay wacaan qolyaha children serviceka. Xaqna way u leeyihiin inay saas sameeyaan. Gubid. Gubidda waa midda ugu xun ay dadka sameeyaan. Dadka qaar ayaa waxay sameeyaan in ilmahoodii ay gubaan marka dhibka uu ku badiyo. Haddaba ilmahaaga ha gubin haddaad joogtid Maraykan, Canada, France, Yurub iyo guud ahaanba adduunka oo dhan, sababtoo ah ilmaha gubidda waxay ka mid tahay noocyo ka mid ah ciqaabta. Inaad ciqaabtid oo noocaas u ciqaabtid ilmahaagii ma wanaagsana, ayaga uma wanaagsana, adiga kuma wanaagsana, maskaxiyan uma wanaagsana ilmahaagii inaad gubtid. Ilmahaagii adaa dhalay, waa canaanan kartaa. Garaacid waa la ogolyahay, waad garaaci kartaa, hase yeeshee garaacidda xadka ka baxsan iyo gubidda, qanjuruufada iyo qaniinyada noocaas oo kale waxay kugu keeni kartaa dhibaato, ilmahaagana waxay u keeni kartaa dhibaato, waxayna keeni kartaa in adiga iyo ilmahaagii.
aad maaragtay isweysaan oo laga qaato ilmahaagii. Qodobkaasi wuxuu ahaa qodobka muuqda. Haddaba waxaan usoo dhaadhacaynaa qodobka maskaxda. Qodobka labaad ee xadgudubka maskaxda, ilmahaagii haddii aad u geysato qayla joogto ah ama yeelinka wax loo yaqaano bilaa sabab la'aan oo weliba xad la'aan ah, ilmaha hadday wax xaleeyaan iyo haddaysan wax xaleyninba aad ku qaylinayso ilmahaagii, xaq baad u leedahay, waa ku qaylin kartaa. Hase yeeshee in qaylada qaar dadka ay ku qayliyaan waa xadgudub aan caadi ahayn, waxayna noqonaysaa mid xadka ka baxsan. Taasina dhibaato ayay u keenaysaa ilmahaagii, dhanka maskaxda ayayna ciqaabo badan ay kala kulmi karaan. Hadday hase yeeshee farqada labaad waxay noqonaysaa ciqaab kale oo aad u geysato ilmahaagi. Dad badan baa ilmahoodii ciqaabo kadib markay wax xaleeyaan ama wax ay sameeyaan. Ciqaabahaasi waxaa ka dhalan karaan yidhaahdee in ilmahaasi dhanka maskaxda ay wax ka gaaraan, taasina sababto in ilmahaasi uu dareemo maskax xanuun aad u fara badan, taasina keento in uu hadhow dacwad uu kaa gudbiyo ama keento in ilmihii wax baran waayo, ilmihii oo mashquulsan la arko, ilmihii oo mahsan la arko, taasina keento in dabagal lagu sameeyo. Taasina waxa ay u hoggaansamaysaa in ilmahaagii lagaa qaato ama adigaba maaragtay lagu xiro. Waxaa kaloo farqadaasi xadgudubkaasi ee maskaxda ku jira farqadiisa saddexaad ereyo xunxun inaad tidhaahdo. Waana sognahay Soomaali haddaan nahay, ereyo aad u xun ayaan dhahnaa. Tusaale ahaan, ilmaha hooyadiis hadduusan la joogin oo uu la joogo aabbaha, hadallo xun ayay ku dhahaan dadka badna. Sidoo kalena marka uu la joogo hooyadiisa oo aabbaha ay kala tageen, hadallo xunxun oo cunugaasi maskaxdiisa dareen xun ku rabay ayay ku dhahaan. Kuwaasi oo dhanna waxay ilmaha u keenayaan in uu gaab ka soo galo ama uu ka haro habka waxbarashada ee ilmahaasi uu wax u baranayay, iyo weliba ilmaha oo markaasi noqda ilmo baahsan ama mahsan oo maaragtay aan la soconin casharada iyo wax kastoo la samaynayo. Taasina waxay keenaysaa in ilmahaagii dabagal dheeraada lagugu sameeyo, haddii lagugu helano ilmahaagii la qaadan karo. Xadgudubka galmada midka saddexaad weeyaane. Inkastoo annaga Soomaali aan nahay oo aan Muslim nahay oo aanan samaynin xadgudubka galmada, hase yeeshee dadka aan Muslimka ahayn ayaa badnaa sameeya xadgudubka galmada. Waxa ay galmo u sameeyaan ama la sameeyaan ilmahooda yaryar, specially gabdhaha yaryar ayaga dhaleen. Taasina waxay u keentaa ilmaha inay dacweeyaan, sidaasna maaragtay xabsi aabihii ama waalidkii ama qofkii markaas sameeyey galmadaasi uu xabsi ku mutaysto, ilmahana lagala wareego. Insha Allah, Allah inaga najeeyo, annaga ma samayno. Xadgudubka afaraad waxa weeyaan dayacaad. Dayacaad ilmahaagii inaad ku samayso waxaa ku mutaysanaysaa in ilmahaagii aad ku weydo. Maxay tahay marka qodobka si afaraad farqadiisa koowaad waxa ay leedahay dayacaad waa in ilmaha yar aad kaga tagtaa guriga, weliba ayaga oo aad u yar yar oo ka yar 12 jir ama 14 jir, heerkii loogu talagalay in ilmahaasi keligood ay joogaan. Qodobkaasi afaraad farqadiisa labaad waxa ay noqonaysaa in ilmahaadii aadan u quudinin sida la rabay, in ilmahaagii aad dhakhtarka geynin. Waa qodobka afaraad farqadiisa saddexaad. Farqadiisa afaraadna waxay leedahay in ilmahaadii aadan geynin iskuulka. Haddaba qodobka afaraad farqadihiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraadba waxay keeni karaan, ayba keenaanba in ilmaha laga qaato, sababtoo ah waa shay aad u xasaasi ah. Haddii ilmaha aad kaga tagto guriga ayaga oo yaryar, waxaa dhici kara in gurigaasi dhibaato ay ka dhacdo, dab uu kaco, hadhow marka la yimaadona adiga lagaa waayo. Taasina waxay keenaysaa inaad tahay qof ilmahaasi dayacay, kadibna maaragtay waxay keenaysaa in ilmahaagii laga qaato haddaysanba dabka ku dhimanin. Allahuma najina. Waxay kaloo qodobka labaad uu leeyahay quudin sida loogu talagalay. Dad badan ayaa waxa ay sameeyeen in ilmahoodii aysan quudinin sida la rabay, oo maaragtay quudin rasmi aysan quudinin, oo ay ku mashquulsan yihiin make up, dhar iyo aroos iyo xaflado ay ku mashquulsan yihiin. Taasina waxay u keenaysaa in ilmihii ay ka muuqato daciifnimo. Marka dhakhtarka la geeyana la ogaado in ilmahani quudin rasmi aan loo samaynin oo mar walbana soo noqnoqoto. Taasina dhakhtarka waxaa awood u leeyahay in uu report gareeyo oo waxda qaabilsanna u report gareeyo. Haddii aadan dhakhtarka geynaynin ilmahaagii, dhibaato ayay ku keenaan, sababtoo ilmaha hadday xanuunsan yihiin dhakhtarka ayaa inaad geysid ah, haddaadan geyninna dhibaato xoogan ayay kuu keeni kartaa. Qodobka afaraad farqadiisa afaraad waxa uu leeyahay in iskuulka ilmahaagii aadan geynin. Ilmaha haddii aadan iskuulka geynin, dhibaato xoogan ayaa kala kulmaysaa 2 isbuuc, hal isbuuc haddii la waayo bilaa sabab la'aan.
Haddaba marka waad og tahay in sheekadaasi ay sidaa tahay. Maalin dhoweed waxaan la kulannay maamooyin ka mid ah maamooyinka Soomaaliyada ku nool magaalada Columbus oo ilmo laga qaatay, sababtuna ay ahayd in ilmahaasi iskuulka aan la keenaynin. Marka waxaad ogaanaysaa ilmaha haddaysan iskuulka aadaynin sabab la'aan in dhibaatadaasi ay ka mid tahay kuwa ilmaha looga qaato. Qodobka shanaad waxa ay tahay dhibaatada haysata waalidka. Qodobkani shanaad waxa u qaybsamaa ilaa iyo afar qodob. Number 1 waxaan leenahay qodobkaasi farqadiisa koowaad, dhibaato haysata waalidka waxaa ka mid ah ayaan leenahay xanuunka dhanka maskaxda ah oo la soo dirsa waalidka. Badna marka ay tahay waalidka waalid hal qof ah, aabbe keli ah ama hooyo keliya, waxaa loo yaqaano single father ama single motherka loo yaqaano. Marka ay sidaa yihiin oo xanuunna uu la soo darso, waxa ay keenaysaa in ilmaha waxda qaabilsan caruurta ay la wareegaan. Number 2 waxa ay noqonaysaa isticmaalka daroogada. Dad badan ayaa isticmaala daroogada, kadibna lagu arkaa inay daroogo isticmaalayaan, waxaana markii dambe la ogaanayaa in daroogo ay isticmaalaan, waxaana laga qaadayaa ilmaha si loo ilaaliyo safetiga ama badqabka ilmahaaga ama ilmahaasiba. Qodobkaasi shanaad farqadiisa afaraad waxa ay leedahay la qabsiga alcoholka. Dad badan ayaa alcohol isticmaala, kadibna waxay ku noqonayaan addicted ayay ku noqonayaan, way la qabsanayaan. So marka ay la qabsadaan waxa ay dhibaato ku noqonaysaa in ay mar walba aysan ka warhaynin ilmahoodii, taasina waxay keenaysaa in markii dambena laga qaato ilmihii ay dhaleen. Dhibaato haysata ilmaha naftirkiisaba, ilmaha haddii ay haysato waa qodobka lixaad. Dhibaato haysata ilmaha, qodobkan lixaad waxa uu ka kooban yahay saddex qodob oo aan soo qaatay oo aad u muhiim ah. Caafimaad daro baahsan oo ku timid ilmahaagii. Haddii ilmahaagii aadan dhakhtar geyninin, caafimaad daro baahsanna lagu arko, heer ilmahaasi uu daciifnimo iyo xanuun badan la soo dirso, waa lagaa qaadan karaa, sababtoo ah adigaa dayacaad ku sameeyey. Qodobka lixaad farqadiisa labaad waxa ay leedahay xanuunka maskaxda oo ilmaha ku dhaco. Haddii ilmahaagii xanuun maskax uu ku dhaco, adigana aadan daryeelaynin, waxaa ku jirta meesha inaadan adigana daryeelaynin, dan i muraadna aadan ka lahayn, oo aad iskaga dhaqaaqayso guriga, aad mashquul ku tahay aroos, xaflado, meelo kale oo mashquul lagu noqdo iyo saaxiibadaadii. Taasina ilmahaagii uu markaa noqdo ilmo wax kasta haleeya ama dhibaato la kulama oo banaanka iska aado, wuxuu rabana iska sameeyo, dareenkii iyo kontaroolkii la rabay waalidka inuu u sameeyana uusan helaynin. Waxay keenaysaa in lagala wareego ilmahaagii. Qodobka lixaad farqadiisa saddexaad waxa ay leedahay dabeecad xumo baahsan oo cunuga la soo diriso. Waan ognahay ilmo badan ayaa jiro in dabeecadoodii ay qalibsan tahay oo aad u xun tahay. Taasina marka waxay keenaysaa in ilmaha marka iskuulka la geeyo dabeecadiisa ay aad u xun tahay, in marka uu guriga joogana uu sidoo kale dabeecadiisa ay aad u xun tahay, dhibaatooyin fara badanna la soo dirsa. Sababtaas darteedana ilmahaagii waa lagaa qaadan karaa, sababtoo ah waxaa jira dawooyin ilmaha la siiyo loogu talagalay oo lagu dejiyo. Waxaa lagaa doonayaa marka inaad raadsatid counseling ama dhakhaatiir ku saabsan arrimahaasi oo behaviorka qaabilsan, si marka ay la talin ama caafimaad la quseeya ay kuugu qaabilaan. Hana iloobin in qur'aan saarka uusan meesha ka maqnayn oo ilmahaagii qur'aan badan aad saartid. Aad baad u mahadsantihiin. Lixdaas qodob ayaa u soo qaatay maanta aan ugu talagalay in aan bulshadaydii Soomaaliyeed la wadaago, oo ah lixda qodob ugu daran ee ilmaha tahay sababta loo qaato. Haddii ilmahaagii sababahaasi oo dhan midkood aad samayso, please iska ilaali oo maaragtay ka taxadir ilmahaagii si aadan lagaaga qaadanin. Insha Allah haddii la qaato, waxa kugu habboon in aad samayso tallaabooyinka la qaadayo oo dhan. Waan soo wadnaa insha Allah, waana daawan doontiin qeybta xigta, qeybtan ayaad ku daawan doontiin. Waa walaalkiina Shaaciye ood naga daawanaysaan Shaaciye One Show iyo weliba Shaaciye TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa Allaha inabad yeelo dhammaantiinaba, Allaha caafimaad taamah na siiyo dhammaantiinaba, intii xanuunsan iyo intii dhibaataysanba Allaha dhibka ha ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.